Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kulan gaara ku yeeshay guddiga farsamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale guddiga farsamada waxaa qayb ka ahaa xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir. Xubnahan ayaa warar hoose oo aanu helnay waxay sheegayeen inay ka shireen sidii loo qaban lahaa wejiga saddexaad ee shirka dowladda iyo maamul goboleeda, kaas oo ahaa qodob ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen maamul goboleeda iyo dowladda shirkii ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb wejigiisa labaad. Jubbaland iyo Puntland oo shirkan aanay ka qayb gelin ayaa warar aanu helnay waxay sheegayaan, islamar ahaantaasina ay kasoo xiganayno mas-uuliyiin ka tirsan maamuladaasi, waxa ay tilmaamayaan in ujeedka ugu weyn ee ay madaxdan u diideen ama guddiga farsamada ee maamuladaasi inay ka qayb galaan shirkan ay tahay inay qoonsadeen oo aysan suuragal ahayn, maadaama waqtigan siyaasaddu aanay deganeyn, in madaxdaasi oo khilaafo kala dhexeeya dowladda ay tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sababta ugu weyn ee u diiday shirka ayaa ah siyaasadda dowladda oo aan weli wax iska bedelin inay u diideen inay isku aamineen magaalada Muqdisho, waa sida wararka aanu ku helaynay. Haddaba shir ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland go'aamo lagu gaaro maxay u dhimi karaan shirkii Dhuusamareeb? Suuragalna ma tahay in shirkaasi la qabto? Su-aalahaasi su-aalo kale ayaan waxaan weydiiyey Maxamed Nuur Caalin oo ah falanqeeye siyaasadeed, isagoo ku sugan magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaan khadka internetka kula xiriiray.
Marka waa salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha warbaahinta Shabeelle iyo adoo weriye Maxamed ah. Walaal, saan la socotid, phase-kii saddexaad ama weji saddexaad ee Dhuusamareeb 3, carqaladaha hor yaalla oo ah in xukuumaddii reer wasaare xilka laga qaaday, in mataqaanaa Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 mataqaana ay wax shir ah oo Dhuusamareeb 2 ka soo baxay markii madaxweyne ahaa sharafta Maxamed Abdullahi Farmaajo uu tegey aan wax shir aanu dhicin, oo uu yidhi waxaan tegayaa baarlamaanka, baarlamaanka uu noqoda in xilka laga qaaday. Marka carqaladaha hor yaalla waxa weeye dowladdii federaalka ahayd ayaa institution ahaan aqalkii sare iyo aqalkii hoose oo is haysta, xukuumaddii reer wasaarihii xilka laga qaaday oo hadda kumeel gaar ah, iyo maamul goboleedyadii oo shaki badan uu hayo oo aad uga shakisan go'aamada adag uu qaadanaya madaxweynaha dalku.
Toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Muqdisho shir gaara ku yeeshay guddiyada farsamada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kuwaasi oo ka arrinsanaya qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Maamulada Puntland iyo Jubbaland kama aysan qeyb gelin, taasi maxay ka dhigan tahay?
Si ay dhegaystayaashu ii fahmaan, marka hore waxa laga shiraya maxay yihiin? Waxa laga shiraya waxa weeye in dalka Soomaaliya oo dastuur qabya ah leh, in dalka Soomaaliya oo xilligii mandate-ka ay haysteen hay-adaha dowladda sida golaha sharci dejinta iyo madaxtooyada, in mataqaanaa laga wada hadlo qaabkee doorashadii 2020-ku way fashilantay, qaybtii la qaban lahaa. Hadda waxaa loo socda 2021-ka. Waxa mandate-ka golaha sharci dejinta u dhiman iyo mandate-ka u dhiman aqalka madaxweynuhuna waa 6 bilood ilaa 8 bilood, wax ka yarbaba. Marka haddaanay Soomaaliya helin xilligan kala guurka ah saamileyda siyaasadeed oo isugu jirta madaxda xisbiyada, maamul goboleedyada, hay-adaha dowladda, ururada bulshada, culummada, haddaan wada hadal la helin furan oo mataqaana daahfurnaan cada aan la helin, way adkaanaysaa in waddankan Soomaaliya, isagoo marka horeba dhibaato badan qabay, in mataqaana arrintan mataqaana looga gudbo. Marka shirka Dhuusamareeb waxa keliya uu ahaa in arrimaha doorashada looga wada hadlo. Arrimaha amniga loogama hadlin, arrimaha dhaqaale loogama hadlin. Haddii arrimaha doorashada isku khilaafana, xaaladdu way adkaanaysaa.
Sida lagu ballamay, 16-ka bisha Agosto ayay madaxdu ku ballameen magaalada Dhuusamareeb in wejiga saddexaad ee shirkan ay ku yeeshaan. Wakhtigan shirki waxaa ka dhiman wax ka yar toddobaad. Suuragal ma tahay in wakhtigii loogu talagalo shirkan uu ku furmo?
Suurtagal maba ahaba. Already dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falooda, gaar ahaan aniga waxaan aaminsanahay in processkii Dhuusamareeb uu burburayba. 1 iyo 2 waa burburtay, waana hadda iyo mataqaanaa marxalad siyaasadeed. Marka marxaladii siyaasadeed waxay noqonaysaa qalalaasa siyaasadeed. Maxaa dhacay dhe? Madaxweynaha sharafta leh iyo mataqaanaa madaxda aqalka baarlamaanka ee hoose, guddoomiye Maxamed Mursal iyo mataqaanaa Muudde iyo tiimkiisa iyo xukuumadda qayb ka tirsan, intuba dastuurka laguma dhaqmayo. Haddaan dastuurkii lagu dhaqmayn oo hadda la hadal hayo inay xukuumaddu mataqaana in golaha baarlamaanku uu qaato 2 sano oo cod ah, sidoo hadda xeerarkay ku ansixiyeen kale, hadday intay iska codeeyaan ee 2 sanaan ku darsan yidhaahdaan, wixina aanay dastuur ku qornayn, sharciga ku darsadeen aanu qornayn, marxaladda lagu darsada aanay qornayn, waa qalalaasa siyaasadeed. Marka qalalaasa siyaasadeed noocee buu noqon karaa? Marka waxa weye, marna ma aaminsana inay Dhuusamareeb sii soconayso. Dhuusamareeb wadahadaladii kow waa lagu guulaystay, laba wuu fashilmay oo waa kaa fashilkay, saddexna ma suurtagal noqonayso. Marka waxa weye, waa hadda iyo xaggee looga dhaqaaqaya? Ma hadda wax cusubba?
prime minister cusub. Hadda markaa walaac badan baa jira.
Fartu waxay ku godan tahay Jubbaland iyo Puntland oo wasiiradii farsamada uga qaybgeli lahaa guddigan ku shirsan magaalada Muqdisho diiday. Waa maxay sababta Puntland iyo Jubbaland ay ku qoonsadeen inay Muqdisho yimaadaan?
Sida uu madaxweynaha Puntland uu sanad guuradii aasaaskii Puntland uga hadlay, wuxuu yidhi dowladdu dastuurkay jabisay, qaabkii ra-iisul wasaaraha lagu casilay mataqaana sharciga may ahayn, waraaqaha la soo saaraya ee xilka mataqaana loogu magacaabay. Marka labada maamulba markii horena waxbay tirsanayeen, haddana dee guuli laga gaaray shirka Dhuusamareeb way diideen. Marka waxayna leeyihiin dee cilladdu waxay ka taagan tahay madaxweyne Farmaajo oo ahaa shakhsiga waddanka isku hayay, ahaa mataqaanaa haddaan waddanku maxkamad dastuuri aanu lahayn, isagoo ahaa qof dastuuri ah oo wixii mataqaanaa khilaafa xallin kara, wadahadal ka geli kara. Maadaama uu go'aan qaatuu hadda u eexday golaha baarlamaanka, dee golaha baarlamaankuna mandate uu dhammaanaya, madaxweynuhu ka dhammaanaya. Marka Puntland keliya ma aha, xisbiyada mataqaanaa madasha qaran baa diidan, ururada bulshada waraqad ka soo saaray oo sidii guddiga garsoorka oo kale, saxaafadda ka hadashay, odayaal Soomaaliyeed baa ka hadlay. Marka waddanka oo dhan beesha caalamkaa ka hadashay. Marka wax Jubbaland Puntland ma adduunka oo dhan baa ka hadlay. Xaaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto waa xaalad qallaasa siyaasadeed.
Shirkii lagu hami weynaa in xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka midka Dhuusamareeb ayuu ahaa. Haddana shirkii waxaa ku hareereysan caqabadooyin waaweyn oo ay ka mid tahay isfaham in hadda loo raadsho dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada hadda aan ka hadlaynay ee Jubbaland iyo Puntland. Waa maxay waxaa xigi doona?
Waxa weeye siday dhegaystayaashu ii fahmaan, meeshaan dhibaato kale ma jirto. Madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa go'aan qaatay inuu burburiyo shirka Dhuusamareeb, inuu burburiyo wixii uu afkiisa ka sheego ahaa qofna waqti kororsa ma jiro, inuu burburiyo in mataqaanaa madal looga wada hadlo mustaqbalka Soomaaliya, inuu mataqaana marka hadda wuxuu ku dhegan yahay doorasho qof iyo cod ah. Dee doorasho qof cod waxay u baahan dastuur codeeya loo baahan yahay. Qofka codeynaya waa kuma, xagee laga codeynayaa, xisbiyada mataqaana ka qaybgelaya waa noocee, mataqaana amniga ya su'aalooyin badan oo jawaab loo la'yahay. Haddii kuraasta la isku qabsado, yaa maxkamad dastuuri ah? Marka waxaasoo arrin ah oo mataqaanaa doorasho hal qof iyo hal cod ah iyo mandate-ko dhammaanaya. Marka markii horeba dowladihii isaga ka horreeyey, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, dowladuhu marba dowlad ka dambaysa waxay samayn jirtay process siyaasadeed. Marka hadda wuxuu dhan baa istaagay. Hadda wax process siyaasadeed oo socda ma jiro. Wixiina waxa wada istaajiyey madaxweynaha sharafta Cabdullahi Farmaajo.
Waa gartay. Hadda ugu dambeyn maxay tahay talada iyo rajada laga filan karo in waktigan loo dhaqaaqo, maadaama kii Dhuusamareeb oo lagu rajo weynaa oo shirkii Soomaalina isugu tegaysa ahaa ay caqabadaani hortaagan yihiin, Muqdishona muddo korors laga hadalhayo? Maxay noqon kartaa waxaa la filan karayo rajada haatan muuqda?
Waxaa la filan karaa oo socda waxa weeye laba arrimood. Haddii Ilaahay aqliga wanaagsan uu ku soo celiyo madaxweynaha sharafta leh oo uu ogaado inuu mataqaanaa meesha uu ku yimid si mandate dimuqraadiyadeed, qaabkii loo doortay, xisbigii mataqaanaa taya uu ku yimid, isagoo aan qofna caqabadeyn, qofna aan dhibaateyn, waxaa la rabaa inuu madaxweynuhu uu mataqaanaa golaha sharci dejintana uu la hadlo, shacabka Soomaaliya uu la hadlo, madasha qaran la hadlo, maamul goboleed la hadlo, in lagu heshiiyo tubta nabadda oo ah process siyaasadeed oo daacad uu ka yahay. Haddii uu mataqaanaa qalalaasaha siyaasadeed iyo burburinta dastuurka uu sii wado, waddanku wuxuu gelayaa khilaaf. Waddanku hadduu khilaaf galana, sida loo xalliyo khilaafkaasa adkaanaya. Waddanka waa waddan wada boog ah, dadku waa hubaysan yihiin, dadku goboladiiba isku xiran, khilaafka siyaasadeed iyo heer diimeed iyo heer shacab waa badan yahay. Marka waddanka in laisku turo way. Marka haddii madaxweynuhu aanu turayn, way adkaanaysaa dadka kalena inay mataqana wax ka qabtaan. Maxaa dhacay dhe? Processka hadda socdaa waxa mandateku waqtigu ku socdaa waa madaxweynaha, isagunbu waqtigu ku socdaa, isagaana ah mataqaana qofka waddanka loo dhaariyey. Marka isagaa laga rabay bal inuu wax xalliyo oo hadda markaa dadku waxay walaac badan ka qabaan doorasho hal qofa iyo mataqaanaa mandate-ka lagu darayo xageebuu ku dambayn doonaa. Marka walaaca waxa keenaya madaxweynihii baan daacad ka ahayn inay Soomaali wada hadasho oo arrinta wada hadal looga gudbo.